Guusha maanta ugu hambalyeyseen dhiirnaanaan kasii qaadi doonaa insha Allah. Sanadka dambe waxaa rajeynaa inaan meeshaa meel kasii sareysa anoo gaarin aan halkaan imaado.
Halkan waa laisku heysan jiray marka degmada intaysan bilaabanin, inta degmo hebel u baahan, degmo hebel u baahan maqli jira, ninkaa ma ka siin. Laakiin waxaa ogaanay koobka markuu qaado unbeaten ku qaaday weliba, markaasaa ogaanay wixii loogu kala cararayay.
Ballan qaadaa sameynaa oo ani ah inaan 24 xab finaano oo 12 12 ee idin keeni doono halkaan idin keeni doono kooxda magaceeda uu soo buufo.
Halyeeyada kooxda Sabtida ee La Squadra Sabato ayaa garoonkooda Jeneraal Daawud kusoo dhaweeyey macalinka degmada Kaaraan u qaaday markii ugu horeysay koobka degmooyinka, Macalin Xamaan, waxaana tani ay qayb ka tahay dhiirigelinta jiilkii dambe.
Waxaa sharaf iyo xushmad ii ah in maanta aan ku soo dhaweyna meeshan La Squadra Sabato macallinkii kubadda cagta ee degmada Kaaraan ee sanadkan ku guulaystay tartankii degmooyinka iyo degmada Balcad 2024 oo ku qaaday unbeaten ku qaaday. Farxaday noo tahay, macalinka farxaday u tahay. Macallin, waxaan ku leenahay hor u soco, hor u soco, waa dadaashay, dadaalkaaga hor u sii wad, Allahna kuula jira insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha kooxda Sabtida Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi ayaa ka hadlay munaasabadan lagu soo dhaweynayay macalinka degmada Kaaraan u suurageliyay markii ugu horeysay inay hantaan koobka degmooyinka, wuxuuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay Macalin Xamaan inuu soo gaaro garoonka Jeneraal Daawud.
La Squadra del Sabato, halyeeyada nabadda Soomaaliyeed, maanta waxaa sharaf weyn u ah macallinkii qaaday koobka degmooyinka gobolka Banaadir degmada Kaaraan, weliba si unbeaten ku qaaday, Ammaan inaan soo dhaweyno. Waxaan ku leenahay soo dhawaan ku leenahay. Waxaan rajaynaynaa meesha qofka markay pension gelayso meel ay ku xisaabtantaa jirto, mogtahay pensionkaaga meesha aad ku xisaabtamayso waa meesha insha Allahu tacaala, waana sababta ku keentay. Marka soo dhawaan ku leenahay, macallimiin badan inayna soo baxaan waa jecelnahay insha Allahu tacaala. Macallinkan waa la isku heysan jiray marka degmada intaysan bilaabanin, inta degmo hebel u baahan, degmo hebel u baahan maqli jira, ninkaa ma ka siin. Laakiin waxaa ogaanay koobka markuu qaado unbeaten ku qaaday weliba, markaasaa ogaanay wixii loogu kala cararayay.
Dhinaciisa Macalin Xamaan oo laga dareemayay wejigiisa farxad iyo inuu la kulmo halyeeyadii hore isboortiga dalka ayaa kaga mahad celiyey kooxda Sabtida sida weyn ay ugu soo dhaweeyeen garoonkooda, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay jaceylka ka dhexeeya ciyaartoydii hore dalka ee ku midaysan Squadra Sabato ama kooxda Sabtida.
Saaxiibkay Qalinle, waa mahadsan tahay sida qurux badan aad horumarinaysa sportska dalka. Meeshaan aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa sidaa iigu soo xirtay. Waanu ku faraxsanahay inaan Sabato oo halyeeyadii xulka qaranka Soomaaliya inaan maanta soo dhaweyntaan qurux badan ay ii sameeyaan. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Wax weyne sportiska marka halkaan imaadid jeceela usii qaaday. Marka maantana waxaan dareema dareen oo maanta qalbigeyga oo gelgelay oo lasoo koobi karin. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Dadaa dhagaha ka maqli jiri, dadaa dhagaha ka maqli jiriyaa maanta arkay. Aad iyo aad ugu mahad celinaa Xaaji, adigana aad iyo aad kaaga mahad celinaa sida qurux badan ay ii soo dhaweysay, 100% sharaf iyo karaamo. Marka macallimiinta oo aniga asaageyga insha Allah meeshaan wayna sugi doontaa, waan rajaynaynaa inaan kooxdaan kooxdeyna waaye, waanu ku xirnaan doonaa. Guusha maanta ugu hambalyeyseen dhiirnaanaan kasii qaadi doonaa insha Allah. Sanadka dambe waxaa rajeynaa inaan meeshaa meel kasii sareysa anoo gaarin aan halkaan imaado insha Allah. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Marka 100%na waa idiga mahad celinaa, abaalkiina ma gudi kari. Marka maanta boos waalidkeyga ii buuxiseen, waanu ku faraxsanahay. Marka sharaf iyo karaamo. Marka aan hal ballan qaadaa sameynaa oo ani ah inaan 24 xab finaano oo 12 12 ee idin keeni doono halkaan idin keeni doono oo kooxda magaceeda uu soo buufi doono. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Isku soo wada duub, Macalin Xamaan iminka wuxuu ka mid yahay macalimiinta qaata shahaadada CAF D oo ay bixiyeen xiriirka kubadda cagta, waxaana koobka degmooyinka isagoo aan laga adkaanin oo u qaaday degmada Kaaraan, iyagoo noqday markii ugu horeysay championka ciyaaraha degmooyinka.